Wiiggan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, oo aan ku xoojinayno shirkii nabadda ee Ceerigaabo ka dhacay. Nabadda marka la helo, dhaqaaluhu ka dambeeya. Daraad halkan waxaanu ku qabannay shir maalgashiga ah. Qofkii koowaad ee go'aansaday shirkaas inuu Somaliland maalgelin cusub ku sameeyo, oo weliba maalgelin uu doonayey inuu ku sameeyo Kenya halkan u soo wareejiyey, waxa uu ahaa nin ganacsado ah, reer Ceerigaabo ah. Nabaddii Ceerigaabo ka dhacday ay ididiilo gelisay. Waxaanu gelinayaa mashruuc, waxaanu Somaliland gelinayaa mashruuc warshad uu ka dhisayo 15 milyan oo dollar ku kacaysa, oo intaasoo qof shaqo u abuuri karta, intaasoo qof nolol u samayn doonta, wax soo saarka waddanka kordhin doonta. Macnaha nabaddu leedahay markaa taa weeye. Nabad markaad ka shaqaysee, dadkaaga isu keentee, walaalaysee, qalbiyadooda isu furto, markaasuu horumarkuna imanayaa, dadku dhiiranayaan inay maxaanku dhahdaa ay sameeyaan ganacsigii iyo waxyaabihii kale ee waddanka horumarin lahaa. Marka nabaddaa waa nagala shaqaynaysaan waxa iyo midnimada. Waxa kale oo wax wanaagsan ahoo inoo soo socdo aan rajaynaynaa in waddankeenna dee la aqoonsado. Kaasna dee heesihiisii iyo dabaaldegiisii iyo reynreyntiisii iyo farxaddiisii iyo maxaanku dhahdaa wixii ka dambeeyey aynu samaynaynay iyo midayntii dadkeennaba, iyadana waa qayb kale oo aan rabna, haddii Ilaha idhaahdo, inaydun samaysaan insha Allah. Waxaan ku soo ururinayaa, kulanadeennuna waa badanayaan, is araggeennuna waa badanayaan, laakiin xukuumaddan waxaan rabnaa inay noqoto xukuumad idinla saaxiiba, kaalinta bulshada kaga jirtaan ogsoon, wada shaqayntaasi haddii Ilaha idhaahdo ay noqoto mid xukuumadda oo dhan aa kula shaqaynaysaan. Wasaaraddiinnii waa kan, maxaan ku dhahdaa, wasiirkiinnii, maxaan ku dhahdaa, Wasiir Axmed Yaasiin, Wasiir Cabdallana, maxaan ku dhaha, waa kanoo isna waa wasiirkii arrimaha gudaha, iyo aniguba saddexdeeduba waxaanu maanta idinku nimi inaanu si far waaweyne idinku qorno inaanu doonayno inaynu wada shaqayno, inu wada joogno, inu mar walba isu nimaadno insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.